Hal talo oo ku aadan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala iyo wirdiga, khaasatan dumarka, talooyin fiicanaan u jeediyey. Ragguna taladaas waa u baahan yihiin. Dumarka talada waxay ku imaatay maadaama macduur ay noqdaan oo 6 maalmood ama 7 maalmood laga yaabo inaysan kitaab qaban karin, marka wirdigiina la rabo inuusan baaqanin. Talo waxaan bixiyey marka dadba gabdho badan hadda ay qaateen in gabadhan haddii wirdigeeda 2 jus uu yahay, yacni 15 maalmood ay ku dhameyneysaa. Haddii 3 jus ay akhrinaysana 10 maalmood ay ku dhameyneysaa. Wirdigeeda inuusan kala go-in oo bishii haddii 3 jeer qur-aanka dhameyneysay, saddexdeeda sideeda u dhameyso, ayadoo dowladeeda qabta ay ku dhameyso. Say ku dhameyn kartaa marka in markay daahir ay tahayna kitaabka ka akhrisato, markay dowrada u joogtana moobeelaan haysanaa moobeelka ay shidato, ka dhegeysato qur-aanka. Saddexdii jus oo waajib ku ahaa inay wardi aan u akhrisato ayakoo dhegeysi ah inay bilowdo. Raggana sidoo kale qur-aanka inaad akhriso iyo inaad dhegeysato, dhegeysigaa ta'hiir badan. Hadda waad aragteen imaamka markuu tujinayo waa lagu khushuuca gadaashiisa, waa lagu ooyaa. Adigu keligaa markaa akhrisanaysid iyo markaad dhegeysanaysid qur-aanka isku ta'hiir ma tihiin, dhegeysigaa kasii macaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala yaquul: waid sarafna ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan waida quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu. Wayaquul allah subxaanahu wa tacaala: ida tuliyat calayhim aayaat araxmaani kharuu sujada wabukiya watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Wayaquul allah subxaanahu wa tacaala: watlu calayhim naba'a nuuxin id qaala liqowmih watlu kudul akhri. Wayaquul almawla tabaaraka wa tacaala: waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth ina aladiina uutuu alcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Maxaa khushuuc u ziyaadiyey? Lianna samicuu kalaam Allah. Marka 10 juz aad fadhi ku akhrisay oo kitaab kala bixiso akhrisay, waxaa ka saameyn badan hal juz oo imaamka ku daba tukatay, dhegeysatay oo ku saameeyey, ku ta'ahurtay, macnihii la socotay ayaa ka ta'hiir badan 10 juz ood boobsiso fadhi ku akhrisay. Inaad qur-aanka shidato, hawl kale aadan ku mashquulin, dhegeysato, isku day. Markaad akhrinaysid iyo markaad dhegeysanaysid marka kala ta'hiir miya wixii aad faa'iida aad arki doono. Marka bishii dadka qaar hadda systemka hadda aan ku socono, bishii 4 jeeraa la dhameeya. Ayib, 3 akhriso, hal jeerna dhegeyso, wabiidn illahi tabaaraka wa tacaala khatmadana way kuu jirtaa, waayo khatmata samc ayaa samaysay, sideeday kugu jirtaa, ajirkeedana waa leedahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ta'hiirkeeda ama saameynteedana wuu ka badan yahay markaad akhrisanaysid. Tawfiiq allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.